Waxaa lagu xukumay saaxiibkeen kelmad qariino la dhahayo. Annagana qariino kulley ma aqaano, af carabi waaye, aqoon umanan lihin. Marka kulley uun haddaan raadiyey waxay ila noqotay kelmad af Soomaali u raadiyey un male. Marka way habbooneed in af Soomaali laga dhigo kelmaddaas. Mideeda kale, intii ay socotay maxkamadda rafcaanka, waxaa dhacday in eedeysanaha waxyaabaha aan aada cabashada uga keennaa waxaa ka mid ah inaan ku qanci weyno in eedeysanaha intii uu maxkamadda fadhiyo dhan jeebada ay ku xirneed, iyadoo la jebiyey qodob dastuuraya iyo qodob heer habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka dastuuriga la jebiyey waxaa waaye qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa labaad. Labadoodana si u dhawaaqayaan, eedeysano kaste waxaa loo qaadanaya inuusan diibana ahayn ilaa maxkamadda kama dambeysa ay xukunto. Maxkamadda rafcaanka waxay ka furi weysay jeebadii. Markaas waxaan qiyaasnay annaga xoogaa in xoogaa meeshaasi oo maxkamaddu ay xoogaa ku xadgudubtay eedeysanaha. Isla inkastoo hadda qodob qaynuuneed uusan jirin, laakiin dhaqan waxaa jiray, dhaqanada soo jireenka ayadana waxay la mid yihiin qodob qaynuuneed. Maxkamaddu waxay kale ku xadgudubtay xukunka markay ridaysay 15-ka bishii shanaad 22-ka 2024-tii, xukunka waxay ku riday ayadoo fadhiso. Anaga hadda garsoorayaasha markay soo gelayaan waa istaagna, qodobna sheegaya ma jiro, laakiin xushmadda maxkamadda loo hayo iyo qaranka loo hayo ayaa waxaa ah in la istaago. Fadhigaas waxyaaba badan uu jebinayaa, wuxuu jebinayaa sida uu qabo qodobka 121aad faqradiisa koowaad xarafka ah. Maxkamaddu markay ku dhawaaqayso xukunka waxay soo qaadanaysaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Magaca ummadda Soomaaliyeed mudnaan ayuu leeyahay. Calanka haddii la istaago waa loo istaagaa. Maxkamaddu marba haddii magaca ummadda Soomaaliyeed isticmaalayso, iyadoo fadhisa ayay isticmaashay, mana habbooneen. Isla taa waxaa kaloo jirta iyada laftigeeda in la sheego.
Abukaate, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, kusoo laabo asbaabta aad ku durayso xukunka maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir.
Ha, laakiin xukun fadhi lagu rido waayo hoos waa ka baxaya. Waxa kale ay maxkamaddu ay maxkamadda waxaa fadhigii labaad la fadhiistay markii aan ka baxnay asbaabtii rafcaanka aan usoo qaadanay. Fadhi labaad oo fursadna la siiyaa jirtay. Waxaan fadhiisanay 5 bishii shanaad 2024-tii. Maxkamaddu waxay fadhigii ka nooga hor sheegtay in ay dhegaysan doonto markhaatiyaal. Sida uu qabo qodobka 80aad ee xeerka ciqaab farqadiisa labaad xarafka ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, annaga wax ogaal oo markhaatiyaashaas aan ogeyn ma jirin. Maxkamaddu way ku dhawaaqday, hore albaabka laga soo geliyey. Waxay ahayd inaan haysano magacyada la dhegaysan doono markhaatiyaasha. Fursaddaas may dhicin. Isla fadhigaa gudaheeda waxaa lagu jebiyey qodobka 118. Maxkamaddu waxay yeeshay markii ay soo galeen dadkii markhaatiyaasha ahay, xafiiska xilaalinta laga dalbaday inuu keeno markhaatiyaashaas. Wuxuu keenay gabar iyo hal dhakhtar. Xafiiska xilaalinta waxay codsatay in dadka ka dhiman markhaatiyaasha fursad loo siiyo oo uu lagu dhagaysto. Isla maxkamaddii xafiiska xilaalinta doorkeedii ayay waxay u qaadatay qodobka 118aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qaynin ka hor imaanayso. Maanan helin annaga fursad aan dadkaas markhaatiyaashaas aan su-aalo ku weydiino. Waxyaabaha keenay in aan cabashada usoo qaadana ayay ka mid tahay asbaabta. Waxaa kaloo dhacday in ayada lafteeda lagu xadgudbay qodobka 152aad, 157aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in loo yeeray dad, waxaa dhacday in dad loo yeeray oo dhakhaatiir ah. Dhakhaatiirta loo yeeray waxay ahayn Doctor Ciise Maxamed Ciimoy, Doctor Cabdixaamid Maxamed Cali, Doctor Idriis Xirsi Cali iyo Doctor Cali Maxamed Yuusuf oo suuxiye ahaay. Dhakhaatiirta loo yeeray, sidaan ognahay maxkamadda ayadaa naga xogaalsan, waa saraakiil Qaranka ka tirsan, sida uu tilmaamayo qodobka 240 xarafkiisa C. Adeegsiga loo adeegsaday markhaati ahaan dhakhaatiirta, bacdama ay ahaayeen dadkii kaalmada u fidinayay marxuumadda, Allah u naxariistee, qodob waxaa jira qaynuunka uu farayo ee ahayd in ayaga report ama warbixinta ay kasoo bilaabmato. Wuxuu farayaa qodobka 284 farqadiisa koowaad, dhakhtarka isagoo ku guda jiro gudihiisa shaqa, haddii uu arko faldambiyeed dhacay, bacdama uu dab arkay, maxaa tiri, 284 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhakhaatiirta markay hawshooda gudanayaan, haddii ay u muuqato in kaalmadaas ay fiirinayaan in wax faldambiyeed uu dhacay, inay soo gudbiyaan. Marka dhakhaatiirta waxaa la rabay inay kasoo bilaabato arrintan ee markhaati in loogu yeero qalada ahayd. Haddiiba ay gaartay in markhaati ay shaqadoodii ay gudan waayeen, ayagaa waxay ahayd in lasoo eedeeyo, ay ka jawaabaan sababtay usoo gudbin waayeen, sida sarkaal guud oo kale la mid yihiin. Marka arrintaasna ma dhicin, markhaati ahaanna looma adeegsan karo, bacdamaa la rabay warbixinta inay ayaga kasoo bilaabmato. Waxaa kaloo lagu xadgudbay intii socotay doodda, sida saaxiibkay uu ka dhawaajiyey, qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed farqadiisa koowaad. Waxay ahayd mar allaale markuu xafiiska xeelaalinta uu helo baarista booliska ama gungaarka booliska in uu eed dhaqaajiyo. Xafiiska xeelaalinta guud, haddaa fiirisaan galka way ku jirtaa, eedda wuxuu dhaqaajiyey isagoo gungaar helin. Eedda wuxuu soo gudbiyey bishii 18aad ee bishii 18aad Febraayo sanadkan aan ku jirno. Gungaarkan wuxuu soo gaaray 19aad bishii labaad sanadkan aan ku jirno. Meeshaas waxaa cad in uusan isagoonan haysan uu dhaqaajiyey eed uu dalbaday. Intaa waxaan kusii darayaa, eedda maxur ku qorna waxay ahayd in la caddeeyo qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taas oo sheegayo fal iyo dhacda iyo xiriir. Falka dhacay oo meesha ku cad oo xafiiska xeelaalinta uu soo gudbiyey waa fal la dhahayo shubid iyo gubid. Wax baar fal faruuryaha baarkooda dhaafsiisan oo la helay ma jirto. Intaas bisay ku salaysan tahay, wax la caddeeyena ma jirto. In la caddeeyo ee siduu qabo 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa meesha cad oo aanan laisku raacsan yahay xafiiska xeelaalinta, eedeysanaha, maxkamadda isku wada raaceen in meesha uu gubtay qol. Qolka bacdamaa uu gubtay, waxay ahayd in la isticmaalo eedaas. Eedaasna eed culus waaye. Xafiiska xeelaalinta qasab ay tahay inuu dhaqaajiyo. Marka waxaa la gubtay hanti qof leeyahay. Sababta looga gaabsaday in hantidaas lasoo qaaday marnaba waxaa weeye iyadoo la daboolayo xaqiiqdii. Qodobka 335aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu si bareer u sheegayaa in aan hanti la gubi karin iyo waxyaabo kaloo badan. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ka gaabsaday qodobkaas. Sababta uu gaabsadana waxay tahay wuxuu rabay inuu maxkamadda u jiheeyo jiha aan ahayn jihadii jirtay. Waxaa caddaynayo inuu ka gaabsaday qodobkaasi, hal mar oo lasoo qaaday ma jirin. Sababta loo soo qaadi waayo waxay tahay, xataa sida ay markhaatiyaasha ay caddeeyeen, gabadhii yareedo guriga deganeed ay dhaleen marxuumadda iyo marxuumadda ay dhashay waxay caddaysay in guriga markay kasoo baxaysay xataa dab uu gaaray. Dabkaas uu gaaray gurigii gubta waaye, ma ahan marxuumadda dabkii dab ayada ka yimid. Marka haddii uu dabka ayada ka bilaabmi lahay Luul, Allah u naxariistee, guriga sidaas dhaqsaha uma guban karin. Marka mideeda kale, dabka gubay alwaax korka bini aadamka waa ognahay, waa biyo, cadiin, seedo, wax lamida.
Dad soo daadiyey alwaax in qof bini aadana uusan nolol kala soo bixi karin, caqligaas si cad u sheegayo. Waxaa la rabay, sida saaxiibkii hore uga dhawaajiyey, in la caddeeyo falkaas ku shubidda iyo bilbilidda ay xafiiska xeelada soo sheegeen, inkasta iska hor imaanayaan, wax caddeeyena ma jirin. Falkaas furyaha baarkooday ahayd. Waxaa intaas ka sii daran, mar kastaba waxaa la aadayey sheekada meelaysan ahayn. Sababta loo aadayana ma aqaano. 433 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu si cad u sheegayaa tiirar uu leeyahay, tiirarkiisana mar la sifeeyey ma jirin. Waxaa intaas ka daran oo culeyska keenaa waxay ahayd maxkamaddu waxay cuskatay qaraa-in, siduu saaxiibkay u sheegay. Qaraa-inta iyo qodobkan 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed meel ay iska wajahaan ma jiraan. Haddaa mid mid usoo qaada, xataa middan oo Nebi Yuusuf oo ilmaha walaalihiis ay keenayaan shaarkiisa oo dhiig leh, oo Nabi Shuceyb uu dhahayo goormuu geedka caqli yeeshay. Meeshaas waxaa caddeed Nebi Shuceyb in uusan fal ciqaaba ridin. Wuxuu ku gebagabeeyaa sabru jamiil, markii shakiyaa ku jiray, mana ogeen wax dhacay Nebi Shuceyb. Marka far sabru jamiil uu jiray. Haddii uu ogaan lahay, uu hubi lahay, tallaabo kale uu qaadi lahaa, ama uu habaari lahay, ama ciqaab kale uu qaadi lahay. Marka meeshaas waxaa cad. Midda labaad oo ay soo qaad oo xafiiska maxkamadda gobolka, maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir ay soo qaadatay, waxaa waaye qisadii ka dhex dhacday Suleeqi iyo Nebi Yuusuf. Suleeqi iyo Nebi Yuusuf qisadii ka dhex dhacday, ma aqaano maxkamadda meeshay ka hadheer martay. Waxa cad oo Qur-aanka ku qoran, washahada shaahidun min ahlihaa, in meesha markhaati taagnaay ayaa cad. Marka sabab loogu cuskan karo qariino, ayadoo nin shaahida ayadoo Qur-aanka noo sheegayaan oo ahligeeda ah uu ka markhaati furo wixii dhacay, ma aqaan sabab qariino loo aadi karo. Weliba ninkan ehelkeeda waa la yidhi, ehelka sidii raba ha u fasiraan Qur-aanka, aniga kolle ma sii gudagelayo, laakiin qof wax arkayay inuu yahay ayaa Qur-aanka meeshaas nooga sheegtay. Habka uu gudbiyey hab asluubeysan waaye, markee gabadhan gabar amiir qabay waaye. Marka xoogaa dee qof amiir qabana waa la xushmeynaya ama waa laga cabsanaya. Marka si baldahan ayuu sheekada u gudbiyey. Taas marka gudbintiisii ma ahan in qariino laga dhigto, marka isaga shaahiduba ahayba. Marka wuu dhihi kari gabadhaa gardarneed, laakiin si maldahan u gudbiyey. Labadaas markaan ka baxo, midda kale oo soo qaateen oo xafiiska maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay soo qaadatay, sheekadii ilma Carfaa. Ilma Carfaa qariino ma u baahno. Horta waxaa laba ilma Carfaa waa laba dhalinyaraa, Mucaad ibnu Cumar Aljamuux iyo Mucaad bin Carfaa. Labadooda la dhalinyaro ahaayeen, labadooda 17 waa ka yaraayeen. 314 asxaabiya dagaal ku jirta. Xataa raggii laga soo horjeeday qaaraa gadaal ka islaamay oo sheekada ka sheekeyn kare. Waxaa la isku haystane ma ahayn faldambiye dhacay. Waxaa la isku haystaa waxay ahayd in uu helo qofka darajo ama ammaan ama uu helay ahayd. Mideeda kalena, labadoodaba nabigeena wuxuu yidhi salawaatullahi caleyh, labadiina waa disheen uu yidhi. Marka arrin dembi ka dhacay oo la isku haysta ma ahayn. Nin kasta wuxuu rabay abaalmarin gaar ah. Waana meeshaas waxaa u muuqataa wax ciqaab quseeya ma ahan, wax madina quseeya waayo. Waa moral wax ah in niyadda loo dhisay ayay ahayd dhalinyarada. Inay dhalinyaro ahayn waxaa sheegayo axaadiis fara badan. Marka xataa dilkoodii ay dileen oo niyadda loogu dhisaayo, waxaa cad xataa haddii la fiiriyo siirada nabigeena salawaatullahi calayhi wasalam, Cabdullahi bin Mascuud inuu ninkii nool u tegey. Nabigeena markuu yiri yaa sheegay meeshuu ku dambeeyey Abujahl, Cabdullahi bin Mascuud isagoo noolkii u tegey, isaga qoorta ka soo jaray. Marka niyadisay ahayd. Mideeda kale, ahlu Beder dadku waaba ka duwan yihiinba, oo ahlu Beder xataa hadduu qofka dembi gala, xataa iska dhaaf qof abaalmarin rabe, qofka dembiga hadduu gala xataa waa la dhaafaya. Sida markii fatxa, markii Maka la furanayey oo sirta uu bixiyey asxaabi ka mid ah asxaabta, Xaatib bin Abi Baldaca, Oo gabadhii lasoo qabanayo, lasoo keenayo, la ogaanayo, oo Cumar bin Khadaab uu leeyahay, "Nabiga, fasax, qoorta aan ka jaray." Wala ninkan ahlu Badar waay, ahlu Badar waa mudnaayeen. Marka ammaan ma u baahneenba nabiga, laakiin labadan dhalinyaro niyadda ugu dhisayay. Marka meeshaasna wax ciqaaba kama muuqato. Arrin madani ah waa moral la raadinayo, ma ahane wax dembi lama raadinayn. Marka ma aqaano sababta u cuskatay maxkamadda gobolka rafcaanka gobolka Banaadir. Middan kale oo ah, ii sheeg,